Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal goosgoos oo ka socda aagga Buqdharkeyn, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo gurmada oo ka baxay taliska magaalada Oog ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya ee saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo diyaarinaya howlgalkii ugu xoogganaa oo ka dhanaa ciidanka huwanta ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahanti oo mar kale kulan xasaasi ah ku yeeshay taliska Gumays, xilli halkaasi ay ka soo saareen go'aano iyo tallaabooyin culus. Hadda wararkii ugu dambeeyey qorshayaasha culus ee la diyaariyey iyo tallaabooyinka halkaasi laga sii ambaqaadayo ayaanu idiin soo baahin doonaa. Muxuu yahay qorshaha la yaab kale ee halkaasi lagu diyaariyey? Maxayse tahay tallaabooyinka culus ee dhinacyadu ay dejinayaan? Wararkii ugu dambeeyey xogahaasi ku saabsan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal goosgoos ah oo saacadihii u dambeeyaba ka socday deegaano hoostaga aagga Buqdharkeyn, halkaasi oo ay isku horfadhiyeen ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamo ka tirsan kuwa huwanta oo iyagu ka soo baxay taliska Gumays. Waxaa la warinayaa deegaankan inuu qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jiro magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka soconayeen tallaabooyin militari, ciidamaduna ay qaadayeen go'aano culus. Saraakiisha ciidankan ayaa diiradda saaraya marka loo eego sida ay halkaasi uga sii laba jibaarayaan gulufkooda xooggan, waxaana la warinayaa in saacadihii u dambeeyaba halkaasi laga maqlayay dhawaqa jugta culus iyo rasaas teelteela oo ka dhacaysa goobahaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah gurmadka ciidanka Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyaba halkaasi kusii qulqulayay, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kalena ay diiradda saarayaan in saacadba saacadda ka dambeysa ay kusii ruqaansadaan saldhigyada ciidanku ay ku leeyihiin goobahaasi. Inta badan ciidankan ayaa ah kuwa doonaya in deegaanadaasi ay ka dhigaan deegaano ay ka saarayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay kusii laba jibaarayaan howlgalkooda. Waxaana saacadihii u dambeeyey goobahaasi kusii ruqaansanayay ciidankii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo doonaya in ay gudaha u galaan saldhigyada halkaasi ku yaala. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayeen guluf xoogan, islamarkaana ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyin military. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi lagu sii laba jibaarayo, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba qorshahaasi uu ahaa mid ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayeen go'aankooda, iyada oo dhanka kalena la muujinayo marka loo eego tallaabooyinka ciidamadu halkaasi ay ku dejinayaan. Inta badan marka la eego saraakiisha iyo sida xubnuhu ay halkaasi uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda ayaa waxay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba ciidamada Somaliland ay wadeen abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana ciidanka huwanta, kaasi oo ciidanku ay doonayaan inay gudaha ugu galaan saldhigyada ku yaala halkaasi, maadaama maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayeen guluf xoogan iyo howlgalla aan inaba caadi ahayn. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegaya in tallaabadaasi ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana xubnuhu ay diiradda saarayaan qorshahaasi, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconaya tallaabooyin aan inaba caadi ahayn oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Inta badan ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo xubnaha kale ayaana damacsan in go'aankaasi ay ka dhigaan mid biyo kama dhibcaana, waxaana ay muujinayaan in muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadu ay kusii durkayeen goobo hor leh oo deegaanadaasi ku yaala, islamarkaana ay wadaan guluf iyo howlgallo culus oo ciidamadu ay kusoo gabagabeynayaan. Saraakiisha ayaa doonaysa in qorshahooda ay ka dhigaan mid biyo kama dhibcaana oo had iyo jeerba goobahaasi lagu soo bandhigayo, waxaana ciidamada iyo xubnaha kaleba ay doonayaan in guud ahaanba ay si toosa usoo gabagabeeyaan ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Qorshahaasi ayaa waxa uu yahay mid si toosa usoo afjaraya marka loo eego tallaabooyinka goobahaasi ka soconaya, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayba deegaanadaasi si toosa looga sii ambaqaadayo gulufka xoogan iyo howlgallada ciidamadu ay diyaarinayaan, kuwaasi oo muujinaya in had iyo jeerba ciidanku ay wadaan qorshe ballaaran oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo. Tallaabadan ayay xubnuhu ku sheegeen dhanka kale.
In ay ka turjumayso in ciidamada huwanta si toosa loo soo gabagabaynayo, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi la isugu geeyey. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanayd sidii deegaanadaasi ay u geyn lahayd ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo qorshuhu uu yahay in ay gacanta ku dhigaan saldhigyada waaweyn ee halkaasi ku yaala, islamarkaana ciidamada huwanta ay ka saaraan. Marka la eego ee tallaabadaasi ayay saraakiisha iyo xubnaha kaleba waxay ku sheegeen inay tahay mid ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ay ka wada shaqaynayaan, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo gabagabaynayaan. Waxay tibaaxeen in go'aankaasi uu yahay mid madaxda ugu sarreysa ee xukuumaddu ay dejiyeen, islamarkaana saraakiisha iyo xubnaha kale ay qayb ka yihiin si guud ahaanba loo soo gabagabeeyo howlgalka militari ee gobolka Sool ka soconaya, maadaama deegaanadaasi la isugu geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida, islamarkaana ka shaqeynaya marka loo eego gulufka xooggan iyo howlgalka ka soconaya gobolkaasi. Ciidankan ayaa ah ciidamo si gaara u tababaran iyo ciidan ka mid ah kuwa militariga, waxaana maalmihii u dambeeyey ciidamadan ay ku howlanaayeen sidii halkaasi ay uga sii laba jibaari lahaayeen tallaabooyinkooda militari, iyada oo dhanka kale ciidanku ay wadaan qorshe ballaaran oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo, islamarkaana deegaanadaasi lagu sii laba jibaarayo. Tallaabadan ayay saraakiishu ku sheegeen inay tahay mid ay ka wada shaqaynayaan saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ee deegaanadaasi ku sugan, si meesha looga saaro howlgalka militari ee ciidanka huwanta, islamarkaana si toosa loogu soo gabagabeeyo. Hubkii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan oo dhanka ciidamada ah ayaa maalmihii u dambeeyeyba xukuumaddu ay kusii daabuleysay qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool, iyadoo tallaabada ugu weyn ay tahay sidii ciidanka huwanta deegaanadaasi looga saari lahaa, islamarkaana loo soo gabagabay lahaa. Xubnahaasi waxay sheegayaan in tallaabadaasi ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah oo ciidanku ay ka shaqaynayaan, islamarkaana had iyo jeer goobahaasi ay ka wadaan diyaarinta howlgalla iyo guluf xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta. Marka tallaabadaasi la eego ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo gulufka xoogan, tallaabooyinka militari iyo guud ahaanba sida ciidanku had iyo jeerba goobahaasi ay uga sii laba jibaarayaan howlgalladooda, islamarkaana usii ambaqaadayaan. Saraakiisha waxay doonayaan in qorshahaasi ay ka dhigaan mid biyo kama dhibcaan ah oo guud ahaanba ay qayb ka yihiin marka loo eego ciidanka halkaasi ku sugan, saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan. Waxay tibaaxayaan in ujeedkooda uu yahay sidii ciidamada huwanta loo soo gabagabayn lahaa, iyagoo sheegaya in haatan saldhigyadii ugu ballaarnaa ay si toosa haatan ugu sii ruqaansanayaan ciidamada Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.